Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexda cunto ee bulshada Soomaalidu ay hidde iyo dhaqan u leeyihiin ama tradition ahaan ay u leeyihiin ee dawada. Cuntooyinkan aynu soo qaadanayno waa saddex cunto. Waxaa cunto aynu isticmaalayno, saddexdan cunto ayaa waxay yihiin saddexda dawada. Manfacooda iyo manaafacaadkoodu waxa uu gaadhsiisan yahay heer ay dawo noqdaan. Arrinta kale ee layaabka ama cajiibkeeda wadata ayaa waxay tahay, saddexdan cunto waxa ay si gooniya ay wax uga taraan saddexda meersiya ibni aadamkuu ka kooban yahay. Yacni waa ragga iyo dumarka iyo carruurta ayay mid kasta gooni u nafaqeeyaan. Koritaanka carruurta iyo nafaqadooda ayay si gooniya uga shaqeeyaan. Nafaqaynta dumarka iyo caafimaadkooda ayay si gooniya uga shaqeeyaan. Nafaqaynta ragga iyo caafimaadkooda ayay si gooniya uga shaqeeyaan. Waana cuntooyin aynu hiddo u leenahay iyo dhaqan oo dadka kale aanay marka aynu kaga duwannahay ummadaha kale ee mujtamaca kale ee caalamka aynu kaga duwannahay. Cuntada koobaad waa camel milk, waa caanaha geela. Caanaha geelu waa caano Ilaahay si gooniya inugu galladay oo bulshada Soomaalidunbaa hesha. Meelo kale waa jiraan oo laga helaa, laakiin waa caanaha aynu hiddaha iyo dhaqanka u leenahay. Saddex dhibaato oo caanayowga kale ay leeyihiin ama dhakhaatiirtu ay ka digaan baanay caanahani lahayn. Saddex dhibaato oo caanayowga kale ee ama xoolaha laga liso ama ha la warshadeeyo laga digo oo dadka ay ku keenaan ayaanay caanahani lahayn. Waa caano dawaa. Saddexdaasi waxay kale yihiin: ma laha lactose, jidhka ibni aadanka qaar ka mida dhaawacaysa oo lactose intolerance wax la yidhaahdo dadka ku keenaysa. Yacnii caanaha kale qaar baa waxay leeyihiin sonkor, sonkortaasoo dadka qaar ay diidaan ama dhibaato ku keenta. Caanahani ma laha. Arrinta labaad waa fat ama waa dux saayida oo dadka dhibaataynaysa oo ku keenaysa inay dhibaato ku noqoto. Caanahani ma laha dux saayida ama fat saayida oo caanayowga kale looga diga dadka qaar inay qaataan. Caanahani ma laha. Arrinta saddexaad waa pathogen ama wax dhibaataynaya qofka oo noole microorganism sida bacteria iyo waxyaabo noocaasa oo soo raaca, oo in caanaha laga safe gareeyo maahaane qofku aanu caano qeedhina cabbi karin maaha, ee waa caano pure ah oo inta badan aan wax pathogen ahoo qofka dhibaataynaya ku jirin. Saddexdaas ayaa waxay ayay ka noqdeen free from ama xor ay ka yihiin caanahani. Markaa waxay aad ugu sii fiican yihiin qofku xilliga uu koritaanka ku jiro, carruurta yaryar oo kale in la siiyo aad bay, sababtoo ah calciumta ku jirta ee dhismaha lafaha, saamaynta lafaha, samaysanka dhuuxa iyo dhiigga intaba way u wanaagsan yihiin. Maadaama oo ay sidaa yihiin, caanahani waxay u fiican yihiin ragga iyo dumarka iyo carruurta intaba way u fiican yihiin. Ee iyaduna cajiibka ahi waxa weeyaan oodkaca bilaa subaga ama aan lagu samaynin wax duxa, odkac ama muqumadda. Odkac ama muqumaddu waa cunto aynu u leenahay hidda ahaan oo iyada qudheeda geela laga jaro. Way jiraan xilliyadan dambe odkac ama muqumad xoolaha kale laga jara sida looda iyo kuwa, laakiin taynu ka hadlaynaa waa tii geela. Ta geela iyana waxa ay leedahay faa'iido aad u weyn oo waxay u fiican tahay carruurta, haweenka iyo ragga intaba. Carruurta way u fiican tahay oo borotiin bay leedahay. Carruurta jidhkooda iyo musclekoodu wuu u baahan yahay, yacnii wuu u baahan yahay murqahooda iyo jidhkoodu, musclekoodu iyo waxaas ay u baahan yihiin oo jidhkooduna wuu u baahan yahay. Haweenka way u fiican tahay oo waxa ay leedahay iron, oo markaa maadadaas ama macdanta ironta haweenka jidhkooda aad buu ugu baahan yahay oo way u baahan yihiin. Waxa ay xagga ragga ay leedahay macdanta la yidhaahdo zinc Oo iyana jidhkii ragga iyo tarankoodii iyo tafiirtii iyo nafaqayntii biyaha ragga iyana waa u fiican yihin. Marka inta badan xilliyada aroosyadoo kale raggaa gooni loo siiyaa, laakiin haweenkaa iyaguna aada ugu sii baahan. Marka faa'iidada noocaasa ayaa odku cuno leeyahay, waana cunto bulshada Soomaalidu hiddo iyo dhaqan ay u leeyihiin. Cuntada ugu dambaysa waa shaaha caanaha xoolaha lagu caddeeyo, gaar ahaan weliba caanaha geela. Bal saddexdan cunto bilqudratillaah inta badan waxay ka imanayaan species keliya ayay ka imanayaan, oo waa geeli. Yacnii saddexda ugu caafimaadka badan caanaha xoolaha aynu dhaqanoo dhani way faa'iido caafimaad bay leeyihiin, laakiin shaaha lagu caddeeyo caanaha xooluhu waa dawo, gaar ahaan weliba caanaha lagu caanuhu haddii ay yihiin caanihii geela wuu ka sii fiicnaanayaa. Sababta shaahaasi uu dawo u noqdayna horeynu uga sheekaynay, oo shaahu hal dhibaato ayuunbaa laga digaa. Shaaha nooca madow ama layaha black tea-ga inuu xilliyada qaar ku sameeyo jidhka in birta ama macdanta la yidhahdo ironta jidhku inuu si fiican absorption ugu samayn waayo. Laakiin caanaha marka caano xoolaad lagu daro, arrintaasi meesha way ka baxdaa. Kadibna shaahaas waxau noqdaa mid nutritious ah oo nutrition ah oo nafaqa leh. Sidoo kale bulshadu shaaha bulsho ku shaqaysa oo ku socota ayay tahay. Markaa laba shay uu ka koobnaanayaa: waa glucostii oo jidhku uu u baahan yahay iyo caanihii oo jidhku uu u baahan yahay. Labadaas ayuu ka kooban yahay. Sababtaas ayaa markaa u noqday shaahaasi shaah caafimaadka u wanaagsan. Keliya waxaa qofka lagula taliyaa uun inuu ku socdo oo aanu shaaha inta badan ku fadhiisan, maadaama haddii aan caano geel lagu caddayn, haddii caanaha kale lagu caddeeyo, waxa uu keeni karaa sonkorina ay ku jirto qofku inuu ku cayilo ayuu keeni karaa, oo markaa uu cayil keeno. Laakiin caanaha geela haddii lagu daro xataa cayil ma keenayaan, oo iyagu waxaynu nidhi faadkii ma laha, faadkii badnaa ee keenaya cayilka. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.